Marka qurun lala sheekaysanayo sida musqusha ducada laga akhristaa laga akhristaa. Horta marka koobaad, nimanka salaadiinta ee qolka iskale, nimay waad mahadsantihiin. Ninkaas wuxuu yidhi gabadh
Laguma maqlo, laguma.
Ragga isqaawiya annagaa inaadan bilaabayna, hadalkana waa ku raaxaysanaynaa, qaracan ma nihin, weligeeyana koob shaahna lagama daadin. Dhegaysta marka. Ninkaas horta wuxuu yidhi yaasha gabadh laguma caayi karo, isir iyo ab uma lihin. Gabdhuhu waa dowlad madax bannaan, sharaf bayna lihin. Xabad baan noogu dhufannaa, xabad baan ku dhufannaa qofka wax ka sheega. Guriga iyaga nin shan ilmaadaridee dilay waa ku noolaan karaa, nin gabadhse erey xun ka yimid ku yidhi kuma noolaan karo. Gobonnimadii iyo sharaftana annagaa u ilaalina Soomaali gogoldhigiisii. Nimaya horta waxaan idiin sheegayaa wax ummadda Soomaaliyeed ee meesha joogtana ay fahmi karto, ninka aan la hadlayana uu fahmi karo, carruurta yarna ay fahmi karto. Hooyaalay hooyaalay, gabay gabay, halkaa iska dhig. Su'aasha halka yani meegga waxa la yidhaahdo waa baanitaan. Qofku uu baanayo muxuu ku baanayaa? Deegaan buu ku baanayaa, taariikh buu ku baanayaa, waxa uu ku baanayaa xukun uu maanta haysto, awowgihii wuxuu geystay buu ku baanayaa. Meeshanina simaa la yidhaahdaa, waxaa siman laangaabka iyo laandheeraha, waxaa siman inagubeedka iyo gobta. Meeshan annagaa dulmana ku ah. Dad badan ba waxay soo hadal qaadaan cidda keliya ahe wax laga sheego waa idinka. Maxaa keenaya? Mas madaxaa laga dilaa adeer. Reexamarku waxay dhahaan lagu xanto lagu xusuustaa ka horreysa. Haddii aad aragta gabayo badanoo kusoo noqonaya ree Subeer, ree Subeer, ree Subeer, good example baan bixinayaa. Xalayna waan bixiyey. Examplekaan bixinaya wuxuu yahay gabay gamutaa waxaa ku jirtay dacwadii Rafliya nooga timi Daahir iyo Xayle inay ree Subeer mar isku day igama dahnayn. Saddex nin oo ogaadeen uu sheegay, labaa Maxamed Subeera, kii kale waa kan awowgi waa Rafle, wuxuu ka dhigay inuu ree Subeer yahay. Sidaa daraaddeed uma nadara qur'aanka meeshay kaga jirtay nimankuna ogaadeen kaga jiraan. Deegaan waxay ka degaan Dara Toole, Dannood oo lala degan yahay, magaalada la yidhaahdo Wardheer iyo Lehelow, afartaa degmay degaan. Reerka anugu aan ka dhashay ee reer Subeer la yidhaahdo, dowladda deegaanka Soomaalidu waxay ka kooban yihiin 93 degmay ka kooban yihiin, 48 degmaan degaan. In adeerow, yani waxyaabaha bogta baqal baa la rabaa in faras lagu galbiyey. Maanta soo lama noola. War dowladda deegaanka yaan madaxweyne ka ahay, Jubbaland baan madaxweyne ka ahay, ra'iisul wasaaraan Soomaaliya ka ahay, Maraykankan advisor aan ka ahay oo Biden u ahay, Minnesotan guddoomiye ka ahay Hodan Cismaan Gaab. Yacni markaa eeg, shalay markii dadku uu dad qalatada ahaa, xilligii ugaadhsiga qaraabsiga lagu jiray, dadku ay suldaamo iyo ugaasyo iyo la isugu bootayn jiray, ogaadeen waayeelkiisii baan ahaa. Aniga oo aad ooga xun inaan ereygaa dhaho, Lafaruug iyo Agabar ani awow baa wuxuu dhigay Dhuusamareeb, wuxuu dhigay awowgay buu Hanuur Cuburiyo ahaa. Wuxuu yidhi daaro haddii aan damiinahay tolkay uma dadaaleen, daaroodka qaarkii warmaha laguma dooxeen, Mareexaan dare daleed lama tubeen duhur dharaareed. Mareexaan maxaan ku gebagabeeyey ma taqaanaan? Si fiican u barta. Caawa halkaa waxaad ka baranaysaan cilmi. Cilmigaad iga baranaysaan wuxuu yahay magaalada Dhuusamareeb la dhaho, Lafaruug waa ka fogaanaya, Dhuusamareeb la dhaho wixii ay ku baxday, sababtay ku baxday baan idiin sheegaya. Nin makaahiil ah ayaa nin Mareexaan aha hal geela ka dhacay. Magaal Buraa hashaa la dhihi jiray. Now you can google it. Magaad Buraa la odhan jiray. Hashii noocaas ahayd ninkii ka dhacay buu u tegey. Wuxuu weliba si yar qaab daran baa loogu qaaday ninka, xidid bay ahaayeen. War nimayo, hashii hala isiiyo. War wax kasta 100 baan idin siinaya, hashii hala isiiyo. Waxaa lagu yidhi ma siin hashan, hal caana badan bay beriga xoolaha lagu noolaa. Dabeetana wuxuu yidhi niyow, haddii waxaa weeye ma garanaysaa aad hasha isiin weydaan, war Ugaas Nuur Cuburiyaa ila dhashay oo Gara Yuusuf baa ila dhashay oo waxa wuxuu tiriyey sadanadihii Muuse tirin ayaga toodii. Ogaadeen haddaanu nahay dhaqanka iyagu waa ugaas. Ugaaska cidda ahna waa la yaqaanaa, from Ugaas Khalaf ka soo bilow ilaa Ugaas Maxamed Duulanaha jooga ama Ugaas Cumar suldaan maxay suldaan Isaaq baa iskale. Waxan kale waa shalay, laba fac ma tirsan karaan waxan ay ka sheekaynayaan. Waa Duulane, waa Suldaan Duulane Rafle. Waxaa daba marta waa ina Guuleed hebel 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 wey ma jirto. Waa one generation, two generation. Ugaas Maxamed Duulane, Ugaas Cuburi Nuur Cuburiye, 17 ugaas buu tashanaya. Inadeero markay ogaadeen reerka yar ahaa anaa xukumayey mi maanta oo siyaasad la isku xukumaya anaa xukumaya. Dhuusamareeb sheekadeedaan idinku noqonaya. Dhuusamareeb ninkii asagoo qaawan oo dhar dumar soo xidhay iyo ugaaskii ugu yimid ciid Gombise balliga la yidhaahdo waydun taqaanaanay buu ugu yimid. Wuxuu yidhi ugaasow, arrintaasaa igu dhacday. Dharka xidho, war dharka iska beddel. Iskama beddelayo ilaa la ii ballanqaado in ciidan la isiinayo. Waxaa loo ballanqaaday hashaas in laga baadho labada gacmood bisaa ugaasku tegey. Cuqubooyinka waaweyn eenu berigaa gallay, 160 nin baa u dhimatay hal neefoo geela.
Waa marka ay baxayso intuu wiil Sacad ooyi lahaa, wiil Sada ha ooyo. Ugaaskii Mareexaan oo ree Ugaas Sharmaarke nimanka la yidhahdaa la qabtay. Waxa intaa loo samaynaya waa kan reerkooda wey, hal neefoo laga dhacay wey. Waxaa la yidhi Ugaas Kambaruursi wuxuu yidhi, "Ugaas, adiga oon fadhiyin waxaad ii imanaysaa," buu yidhi ninkaa ree Ugaas Sharmaarkow, "adiga oon fadhiyin, adiga oon soconin, adiga oon galgalanayn yaad ii imanaysaa, waa haddii kale waa ku dilayaa." Kambaruursi waa fadhiga oo laga soo kacay oon istaagna la gaadhin. Kambaruursi buu kusoo socday. Marka waxoogaa ninkii waa ka xumaynaya ereygaa dhehe, bahashii baa ka yar fakatay, ma garanaysaa? Xumaystiyaa sii daysay. Dabeetana wicil wicil dhalay dhuuso ma kaa reebay. Horta dhuuso ma reeb halkaasi saasay ku baxday. Away reer Sharmaarkow, waa Sharmaarke, ismaxbuudintiinni ma reexaan, madooga ha dhisine madaxa laadlaadi. Ninka aan hashii neef ee waxa weye carruurta uu u maalayay aan godobaha u galay, ninka aan maanta canshuurta ka qaado een xukumo ee guddoomiye degmo iyo guddoomiye gobol xataa aan ii sheegan karin ee meel kasta waraa shalay sayidka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan fardihiisa yaa waxa weye annagu sayidka raggii diiday baanu ahayn. Maxaa yeelay waddanka boqor baanu ka ahayn, nin awooddii marorsanayaanu u aragnay dagaalka Jigjiga kadib. Maxamed Subeer sayidka waa la dagaalanay, ma garanaysaa? Waxaanu ku dhignay intaasoo dagaal baan ku taarikhdu way qoran tahay. Wax sida Qur'aanka yaa bani Israa'iil ay ugu soo noqoto iyo gabayada sayidku reerkayga ugu soo noqon. Reer Subeer waa lagu galgalan, reer Subeer goborraweyntii gas baa ku canan, reerihii gaananaan jiray. Warsoo degaha Haaruun ma degin, ceelka Daratoole danod soo guraasiya iljax dayre kama foofi. Maxaa yeelay nimanka ka dhawaajiyey baanu ahayn. Waxa isu kaaya geynaysana xiniin bay ahayd. Ya wuxuu yidhi Iljeex waa Xuseen Yuusufe, wuxuu yidhi reerkiinnu sayidow dadka waa daba socon jireen, annagaa hoggaamin jirnay, dib soo mar. Waxyaabaha la isku qoonsaday bay ka mid ahay ina adeerow. Marka yani waxyaabaha min subxaanallah moogta, waxyaabaha la yaab kale, ninkii shalay aan waxa weeye dhibaatada u galayey maanta aan xukumo ka deegaan badanahay. Ogaadeen inaar muur galde qofkan muxuu ahaa? Ogaadeen waxa weeye, ma garanaysaa, markii uu reerkaa aan u soo arriminayey waa nin amuudaana, boqor amuudaanan markii hore lahaan jiray. Aniga weeye harkoo cad ninka intuu caydhiyey Habar Gidir ay noqdeen darbaddaan ku dhuftay. Halkaa wuxuu ka sii daynayey gabayadii Cali Oday, abtirsiiyaday waxay gashaa Sacad Amuudaan. Horta Soomaaliya waa idin barayaa, haddaad aragteen reerkan oo waxa weeye Habar Gidir iyo Sacad isku dhadhajinaya, haddaad aragteen ogaada taas way horraysay. Darbaddu TikTok umaad hadda aragteen inay nimankaas iska dhiibeen oo boqorka kuumadaan kaa dhigi. Asna wuu ogyahay, adna waad ogtahay. Anaa ka saaray kuumadanimada anaa intaan caydhiyey waxaa weeye, ma garanaysaa, faraskiisa xataa anaa ka qaatay. Fardihii aanu ka dhacnay baanu isku leynay. Waryaa feedhaha markaan uga qablamay si libaax qodha waataan xamaraqaayibow qorta kaa rogaya. Markaasuu qubay Abraahin sofaar cafi maahay ninkii lahaa. Annagaa nasabkiina qayb ka mid ah bedelay, annagaa ogaadeenna maanta waa dugsi qur'aan ama malcabad dhinacii aan u jeedin u jeedsadaa. Waryaa tusaale yar baan siinayaa. Meeshan media waa lagu kaftamaa. Yaa u kaftama Ogaadeen? Yaa Ogaadeen waayeel u kaftama? Wiilasha Maxamed Subeer wey. Waxay noqdeen nimankani. Islaam baa waxaa la yidhi hadda ka hor wiilkeedii curad baa u hadli waayey. Reerkana dhaqan ula lagu xantaa. Waxaad ogtihiin abwaanka ugu weyn hadda waa dhintay, waa nin dhintay, 17 jir buu ku hadlay. Hadda waa dhintay, Allah u naxariisto. 17 jir buu ku hadlay. Dad balaaqada Ilaahay ka arraday oo qaabka loo hadlay eber ka hawey. Waxay tidhi, "Alla Ilaah, wiilka iga hadlay. Ilaahayow Rabbiyow, waxaan kaa duraansanayaa oo kaa baryayaa wiilka inaad iga hadliso." Subxii dambe iska soo jaray, hooye ma ku daraa. Waxay noqdeen horta kuwii war waxa aanu dal ku murmayno ama deegaan ku murmayno ama Harti ha ahaato ama waxa weeye Habar Gidir iyo waxa weye Mareexaan ha ahaato, waxa lagu murmayo waa dalkoodii wey. Waree anu Qabri Dahar baan deganahay, Dhagax Buur baan deganahay, waxa weeye waxaan deganahay, ma garanaysaa, Fiiq iyo Sagag iyo Suluul baan deganahay. Adeer muran ma gasho. Ninkan nugul ee maanta tuuladiisii nin oday beeleed kala intuu bartanka magaalada istaagay yidhi, "Dhanka bari, dhanka bari magaalada waxba kuma lihiin," ayaga wey. Carar wakaase Dhagax Buur nin kale ma ka hadli kara reer Isaaqahayn? Qabri Dahar inaan reer Cabdillahi ma ka hadli karaa? Ma jirto. In adeerow marka ninkaas saddex su'aalood baan weydiinayaa. Saddexdaas su'aalood xalayna meel aan ku kaftamaynay, walow dee hadalku hadallada ka fududaadeen, waa ku weydiiyey. Waxaad sheegtaa libin aad leedahay ood Ogaadeen u keentay, dhul aad qabsatay oo dad kala degaanoo maanta carro Ogaadeen ama carro Makaahiil ah. Waxaad sheegtaa tala taa oo lagu guulaystay. In adeeru saddexda haddaysa jirin dhul waxaad ka halkaan soo saarayaa. Shilaabo iyo Wardheer waxay isu jiraan 118 kilomitr. Ma taqaanaa Qabridahar Marsin intay u jirto? Lebi Hawlo Qabridahar intay u jirto ma taqaanaa? 186 bay u jirtaa. Gurigaygii wey naaw, geelaygii baa daaqaya. Aniga kula hadlaya walaalkay baa guddoomiye ka ahaa, Maxamed Cali Warfaa. Aniga walaalkay oo aabbahay dhalay baa ka ah.
Yacni ninka Ilaahay saa u ballaadhiyey halkaa degan, xaggaana Oromo ka gala. Wiilka Maxamed Daar Isaaqi hadda meeshaa ka degayna waad og tahay. Isaaq dhammaantii marka laga tago beesha la yidhaahdo Ciise Muuse ee Berbera degta laga tago, xuduud bay la leeyihin. Arab, Ayuub, Garxajis dhammaantii, Sacad Muusaha ceelka Madarweyne cidhifka ay Jarariya iska galaan bahashi, xuduud baanu la wadaagnaa. Haddii yacni laga hadlo dadka Ilaahay saa u ballaadhi baanan xaggan ayaan tagnaa Abasguul, waxa weeye magaran soco. Marka u dambaysa waxaan xuduud la yeelanaya nimanka la yidhaahdo qoomiyado kale. Dhulkanaanu ku wada dhalanay Dooliya Ciid la yidhahda, halkaa intaanu ka ruqaansannay oon tumaatida waranka ka tuurray, nin walba awood intuu lahaabuu durkay. Reerkan adeer ma durkay. Reerkani halkii awowgaya ku dhalay bay joogaan, halkiibaa maanta weliba aysan matelin. Waryaa guddoomiye gobol kama aha oo guddoomiye degma kama aha. Dadku bari buu ka yimi, cid kasta way garanaysa. Ceel waxaa la yidhi dhanka bari reerka iyaa qaata. Dadku bari buu ka yimi. Halkaa intaan ka ruqaansaday maanta webiga Shabeelle meesha caanaha magaalada Harar iyo Dirdhaba gabdhaha geniya waxaa weye garayska qaba ee rtiga qoodha ku sida waa gabdhaha Maxamed Subeer wey. Dadka Ilaahay saa u ballaadhiya maanta waxaa la rabaa reer yar oo jifa hoose ah oo yacni jif hataa facaadda halkaa abtirka haddii lasoo saaro waa Makaahiil Amuudaan Ogaadeen. Ilahay baad ku dhaarshay, wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamed Subeer 15 buu Daarood Ismaaciil ka tirsadaa. Kuwanna waxay ka tirsadaan mata afar bay ka tirsadaan. Xaggaasuna waa xagga facaadda. Waxaan rabaa marka, war haddii aan taariikhda hore ka hadalay oon dadkan waayeel u ahaa, oon dadkan waxa weeye aan sidaa u ahaa, maantana anigu aan xukumayo, ka deegaan badanahay, cid kastoo Ogaaday wax ka sheegaysa aniga inay iga sheegto waxaa keenaya waxay tahay mas madaxaa laga dilaa. Haddii Isaaq wax laga sheegayo, adeer, Arab iyo Ayuub iyo cidu kuma galgalato. Anaa kuu sheegay, dhegeyso. Waa taqaanaa meesha wax laga sheegi, si fiican baad u garanaysaa. Ogaadeen haddii wax laga sheegana reerka reer Subeer yaa wax laga sheegi. Taasaa keenaysa inaad unknown ahaato, aan la xusin. Haddaad in badan aragto reer Subeer baa saas, reer Subeer baa saasa, u fiirso ninka aniga wax iga sheega. Xataa ninna dunida kama dawladsana Dir iyo Daarood. Waraa wiil Sacad Muuse waxa weeye magaranaysa reer Shibdoona hadda ka hor ciid buu yimi, waxa xoolihiisa ka qaatay Mataan Ciideed. Gabay buu tiriyey: dawlayba ey reer Ugaasna lagu dayn waayo hadduu duubigii nool yahaan nala danqaareenoo digdigliya nin diilhaal qabaa dawga soo maraya imikay minika guriga walba soo dugsiy dahabadaydiiyo imikay haleelada u diri dooxyadii Hararee dil miyaan ku sugi xoolo waa doogga soo baxay. Dhegayso, waxaa loogu jawaabay ma taqaanaa? Wacaysow naf baa kaa halaalhayn oo heedhe Herar waa Hargeysa. Hadal xumaantaasee waatay haleeladu dartaa hara ku oodnayda hubka maanu dhigin jardoon helay waxaagii. Labadaa nin waa laba nin oo ka degay reer Subeer, oo ka degay Cabdille, oo ka degay Warfaa, oo ka degay Ugaas Magan, oo ah waxaa weeye ma garanaysaa Warfaa Ugaas Magan iyo waxaa weeye magara Dalal Ugaas Magan yaa waxay isku haystaan geyiga ciideed. Anaa magan la ii noqon, anaa la ii noqon. Waa shalay allaabahood ku yaal. Yacni businesska Berbera hadduu geyin ciid iyo Garduur imanayo, anaa magan la ii ahaan iyo anaa la ii ahaan, waa laba nin oo walaalaa. Kolkaasuu yidhi shanta reere baxa waadla waa kala shisheeyaan, ha yeeshee shaf iyo gowrax waa kala shilslaadeen, hadday sharaf lahaayeen baryaan soo shafeecsaday adigaan shishadii kugu horee sharc allee qaado. Raggu asagan waxay isu oggolayn. Midaan maqlay mar dhaweyta lahaa abwaanadaadii baa dishay xiniinyo.
Macnaha islaamka iyo sharciga mawlayna siiyey maraakiisha diintaa xarimay ruux inaan mude ee haddii aan cadaab lagu muteen. Maalik suu yidhi baa aadmiga caddaan iyo madow waan mulki lahaaye dhammaantood say u idil yihiin addoommo aniga ii shaqeeya oo xoolaha ii raaca guryahana ii waardeeyayaan ka dhigi lahaa. Weliba qoladan Subeer Cawa la dhaho xagga jikaday ku fiican yihiin cuntada kariyaan dhihi lahaa, daaradahana xaaqa. Xaqiiqda markii laga hadlo masaakiintii inay wuxuu yidhi masaakiintu inay wuxuu yidhi inay ila doodo magantii ii faanto dadkan madaxa kaga wuxuu yidhi dadkan madaxa kaga joogsan jiray magantii ii faanto. Muslimnimada weeyo, muslimnimada weeyo dembiga yaan ka maray dhaare ma hadda Allahayow xaqaad gelisay maankayga. War alxamdulilah inaad dhahdaan bay ahayd oo dhahdaan Ilaahay baa makaahiil culimo ka dhigay, Ilaahay baa xaqa iyo diinta fahansiiyey inaad dhahdaan bay ahayd. Waayahay, war ninkan muxuu hadda ka hadlay? Muxuu inoo sheegay ninkan?
Ninkan wuxuu sheegay Nuur Caburiye, Dhuusamareeb baan tegey, waxaan qabsaday Lafaruug baan dhigay. Eeg, qofku markuusan taariikh lahayn, taariikh markuusan qofku lahayn, wax uusan isagu lahayn buu sheegtaa. Lafaruug ma Maxamed Subeer baa dhigay mise Ogaadeen oo dhan baa dhigay? Ma taariikh aad adigu leedahaybaa mise waa taariikh Ogaadeenku duuduub u leeyahay, si guud u leeyahay? Dhuusamareeb ma Ogaadeen baa dhigay mise Maxamed Subeer baa dhigay? Ma taariikh aad adigu leedahaybaa mise waa taariikh uu leeyahay Ogaadeen, si guud u leeyahay? Bal taariikh, bal waxa aad sheeganayseen maanta taariikh ka dhiganaysa fiiri. Soomaaliya dhegaysta, child abuse baan gelayaa maanta, child abuse yaan maanta gelayaa, si fiican ii dhegaysta. Wuxuu yidhi taariikh ninkii aan lahayn waa qof taag daranay, nin awowgii tacab siiyey oo taajir aan ahay, nin u taliya baan ahay arlada aadamaha taagan. Makaahilka meeshuu tagaba toosu maamulahay, makaahilka meeshuu tagaba toosu maamulaya. Waxaan ahay tagoogtiya ninkaa turuqu weynaaday, nin turaabta ciiddaa ka badan oo tarmaan ahaye, nin tolkiisu gacan weyne yahay oo tashtaan ahaye. Abraahiinka toogtee tirtira reerka yara taabta, gumcadlaha dastuurkiisu yahay tuute iyo ciidan samataliska loo taagla ayee taagtay baan ahay. Taajka boqor ninkaa loo xidhee teerilaan ahaye, tiir aan jabayn baan ahoo taagan weligii, ninka 10 milyuun iyo ka badan teedsan baan ahay. Tubta aan marayuu khalqigu tiigsa leeyahay. Taariikh baan kuu sheegayaaye, taariikh ii sheeg. Lafaruug iyo Dhuusamareeb oo Ogaadeen wada lahaa ha ku soo meeraysan. Lafaruug iyo Dhuusamareeb oo Ogaadeen wada lahaa waxba ha ku soo wareegaysanin oo ha ku soo meeraysanin. Eeg, war Qabri Dahare magaalada la yidhaahdo oo Ogaadeen bartankii ah oo xuduntii Ogaadeena, wiil Mareexaan ahaa yaa ku dibdhisanaya, wiil Mareexaanaa ku laandheeraynaya ood 24-ka saac ka ooyeysaa, naga qabtaay, war naga qabtaay, war awey Ogaadeenkiyow, war reer Cabdilihi xagu ka baxayow. Waa Qabri Dahare, waa Ogaadeen bartankii. Maxaad ku hadlaysaa marka? Seed oga sheegtaa gobol kale wax adigoo Qabri Dahare lagugu maamulayo? Waraa gobolka Qoraxay waa laba qaybood. Gobolka Qoraxay waa laba qaybood, waa Doho iyo Qoraxayda kale. Doh iyo Qoraxayda kale weeyaan, waa 50-50 masaafaha dhulka. Doh baan leeyahay, adna Qoraxay inteeda kale oo Bahgari kula degto oo Mareexaan kula dego oo kula degaan Habargidir yaa degtaa. Maxaad sheeganaysaa marka? Away gobolkaad sheegatay Qoraxayaad maanta ii sheegtay? Ma gobolka anigu aan haaf leeyahay, haafkii kalena Soomaali oo dhan kula degtaad ii sheegatay? War Habargidir baa kula degta, Mareexaan baa kula dega, Bahgari baa kula dega, Ashraaf baa kula degta, waxaa kula dega Gaadsan, intaasoo qolaa kula degta. Aniguna Doh baan degaa, Doh oo ceelashii shidaalkay durdurahayay ee jeexdimeed ku yaallaan anigaa dego oo iska leh, adigu melihi, kamana telisid, waxbana kama tihid. Gobolka Nogob maxaad ka tahay adigu? War reer Sacad baa ku dibi dhistaa, wiilala Muudaana oo Sacda Muudaana yaa ku dibi dhista oo baarqab ka ah, waana ninkii dhulka qabtay. Deegaan baan ballaarsaday baa tidhi, deegaan yaan ballaarsaday, waxba maadan ballaarsanin. Boqortooyadii reer Sacad markuu Ogaadeenku isugu tegey ee ay jabeen nimankii waxay galeen Baali iyo Nogob bay galeen, Baali iyo Nogob bay ka dhaceen. Waxa Baali iyo aan u galay boholo hoostooda buu yidhi. Waxaan Baali iyo u galay boholo hoostooda, wuxuu yidhi waa biixiday reer tolkay iga baduugeene. Maantana wuxuu yidhi baashana waxaan dhigay kuman balaayaade, birmad kama sugaayee, allow igu bari meeshan. Waa wiilkii reer Sacad markuu Baali galay. Hal nafar ah, hal qoys oo Soomaaliya ma deganayn markuu wiilka reer Sacad uu Baali gelaya, hal qoys oo Soomaaliya ma deganayn.
Reerkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ama Ogaadeen ee ka daba tegey waxay ahaayeen Aadan Khayr. Waa reerkii ugu horreeyey halkaa Baali galay ee ka daba tegey. Reerkii ku xigay ee halkaa galay ee ka daba tegayna waxay ahaayeen Maalin Guur. Ma dhulka aad adigu qabsatay kuu ahaa? Ma dhul aad adigu qabsatay baa halkaa ku yaalla, mise dhul niman Amuudaana oo Ogaadeena intay qabteen aad ka daba tagto oo lagu yidhi soo deg, kaale walaala nala soo deg lagu yidhi oo aad degtay baa halkaa iyo halkaa ahaa? Xaggee dhul ballaarsiga aad sheegtay adigu ka keentay iyo dadkaad ka qabsatay? Bal ii sheeg taariikhda iyo gabayada aad ku qabsatay, dagaalku noocuu ahaana ii sheeg, car intaa ii sheeg. Webi markaan soo aadno, Cawliyahan iyo Tulamaga qabtay. Tagoodiyi aad jiraan marbay dad u wacnaayeene, markay diriiri waayeen sidii dahabka loo boobiyaa Cawliyahanka Baarray dagaal loogu dawgalay. Xaggeed ku qabatay adigu? Balgabaygaad ku qabatay ii sheeg eed ka tirisay, taariikhda ii sheeg, dagaalkana ii sheeg, car ii sheeg. Waa dhulkaa isagaa waxaad ku qabatay. Niman Ogaadeenoo Tolomoge iyo Cawliyahanaa dhulkaa qabtay, adiguna waad la degtay oo Ogaadeen daba socodun baad weligaa ahayd. Xudun Ogaadeen baad ku jirtaa, calool Ogaadeen weligaa, calool Ogaadeen baad ku jirtaa. Waryaa ka soo tag, Soomaaliba iskaga imow, Soomaali iskaga imow. Aarka ciidadow, nin reer Cabdilla aad tahay, aniguna nin reer Abraahiin aan ahay. Isu bal Soomaaliya fiiriya, nin reer Cabdilla aad tahay, anna nin Abraahiin aan ahay. Qobtol Mahuwade dagaalkii ahaa ee Abraahiin iyo reer Cabdilla dhex maray, Qobtol Mahuwade dagaalkii ahaa Abraahiin iyo reer Cabdilla dhex maray, maxaan kugu dhigay? Maxaan kugu sameeyey? Xaggeed aaday? Ma ku jabtay mise waad ku liberaysatay? Muxuu lahaa abwaankaagu? Abwaankaagu muxuu lahaa? Inta Aadan Afweyniyo eebadii Kurmadow iyo reer Nageeye aaye, anigoo inan wiila afarkaa tirsadaayo. Waryaa reer Isahaaqa, calaacalkaagi wakaa. Colka reer Cumar Dooni, reer Nageeye Caraabi, reer Afweyne Caraabi, anigoo inan wiila afarkaa tirsadaayo. Waryaa reer Isahaaqa, waxaad ahayd, waryaa waxaad ahayd ninkii markuu jabay ee aan jabiyey ee uu taag waayey ku faanayey oo lahaa waxaa ii soo gurmani Tolomoge iyo baahala ii soo gurmani, xagga waxaa iiga iman buu yidhi Ajar iyo Ajarraxiin, waa Cabdaliya Caabudwaaq. Xagga waxaa iiga iman Ajar iyo Ajarraxiin, xagga waxaa iiga iman Cawliyahanka Aatood, xagga waxaa iiga iman Isahaaq walaalkay, xagga waxaa iiga iman buu yidhi sida idaha niman dharan. Abraahim Urkuusow, yaa adiga kuu iman buu yidhi. Cali Oday baa u jawaabay oo Ilaahay u naxariistay, wuxuu yidhi Ajar iyo Ajarraxiin annagaaba aana ah, waa bah shariifa buu yidhi. Ajar iyo Ajarraxiin annagaaba aana ah, Cawliyahanka Aatoodna xaga rey ma iman karo, Isahaaq walaalkaana axdi baanu leenahay. Ereyga waa inuu erey beena yahayna sida idaha niman dharan abidkoodba lama arag buuri. Marna inaydun ooydaan, marna aad hurdhabaysaan, arrinkiina garan weynaya. Allahu akbar baanu leenahay. Inaad ooydaan oo ilmada aad qubtaan, marna aad fahantaan. War waxaan waa wax lagu yaqaana nimankan, caadi u leeyihiin. Intay garhka ku qabtaan oo walaalow hay dilin, walaalow idaa, walaalow idaa intay ku dhahaan, yaa markaa dayse saasta kaaga dhaqaaqan, intuu halkaa ka soo jeedsado iyo wuxuu ku dhihi anigu Maxamed Subeere, intuu iskala bixiyo. Waxaan waa wax lagu yaqaana, ceebtooda maaha, waa caadadooda. Abwaankaagii weynaa ee aad ku dhaarato ee ahaa Saahid, ninkii ahaa Saahid Qamaan, ii sheeg, wuxuu ahaa, wuxuu yidhi arrin baa, wuxuu yidhi amuur baa dhacdiyo aafa aan aadmi kala hayni. Fiiri, waa markii geelisiina la qaaday, geelisii markii la qaaday, raggiisiina la laayey, yo catowguu cataabay. Arrin baa dhiciya aafa aan aadmi kala hayni, reer Dalolugaasiyo rag baa aarankii jaree, reer Dalolugaasiyo rag baa aarankii jaree. Awood wuxuu lahaa reer Subeer maanta waa ebere. Awood wuxuu lahaa reer Subeer maanta waa ebere. Cabdiluhu hadduu aarahaa wuu itaal gabay. Afartii Abraahin miyaa maanta alalaasi? Miyaa maanta alalaasi? Ugaar dabata maan ahay sidii aarsadiya hawle. Bal fiiri ninka isaga ah suuqa cataabahay.
Ugaar dabata maanahay sidii arsad iyo hawle. Aqalkii dugsoonaa miyaan ayar ka huleelay? Waxaan ayre foofsaday miyaa layga wada ooday? Waxaan ayre foofsaday miyaa layga wada ooday? Uur midig miyaan ahay buu yidhi. Adduun waa af kala qaade. Eebow haddaan ahay islaamku eergaan ahay. Iyagiyo annaga maa miduun uunka laga waayo. Arladaan ku noolahay miduun muu iskaga iisho. Arladaan ku noolahay miduun muu iskaga iisho. Annaga iyo Abraahiim baan isarag weyno, wallaahi bilaahi tollaahi inaynaan isarag waayaynine. Adduunka intaad saaran tahay anna waan saarnaan. Weligayna saa un baan dhakada kaaga saarnaani. War maxaad Soomaali kale ka sheegi ood ka geli? Aniga iyo adiga taariikhdaas ayna dhex martay. Anaa sidaa kuu galay. Aniga yaa sidaa kuu galahay. Dhuuriya tagaabeeya soo dhadan dhatayn mayse. Geeli dhinaca weynaa soo dhuubu cuni maayo. Alla dhama maxdaranaa buu yidhi halkan dhinaca kuu saaray. Cali Oday, Ilaahay u naxariiste. Alla dhama maxdaranaa halkan dhinaca kuu saaray buu yidhi. Bal maxaad ku igula baani? Waryaa miyaanan ahayn anigu ninka boqorkaagii qabtay, adiga boqorkaagii ninka gacanta ku dhigay ee kaga yeedhsiiyey bixin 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 reer bayd, bixin reer bayd. Wiilkii reer bayd muxuu yidhi? Xilahay ku furan buu yidhi, inaan la taabanaynin buu yidhi, anuu magantayda yahay, anaa bixiyey buu yidhi. Ka leexa baa yidhi, waanu waraysanaynaa, ima dilayna magantaadee. Haye bal warran baa la yidhi. Saddex walaalkay baa igu dawlahaa buu yidhi, saddex walaalkay baa ii lahaa. Baqa dharaareed walaalkay baa ii lahaa buu yidhi. Bixin reer baydna walaalkay baa ii lahaa buu yidhi. Geelayga oo dhuuree baalcad ku cuntana walaalkay baa ii lahaa buu yidhi. Catowga intaa leeg war ma sheegan kartaa adigu? Suldaan iska daaye halyey makaahiila oo aad intaad iga qabatay aad dishay ama cataabay, carar ma sheegi kartaa? Halna waa hal ninna ma sheegi kartaa? Awalootan ciyaar iyo laqdabaynu ahayne, ninka liici lahaa iyo ninka luudi lahaaba dagaal weyne 60 gu baan idhi, 60 gu, 60 gu ma dagaalami kartaa? Intaad kala carartay oo duurka gashay ood gorilla wo wax la yidhaahdo soo qaadi jirtay. Fiiri, gorilla wo baad soo qaadi jirtay. Nin dhugeedka ninka la dhahaa meelaha ka ugaadhsan jirtay, ninka baadidoonka ah, ninka socotada ah, ninka inanlayaalka ah, ninka safar, waxyaalahaasaad ugaadhsan jirtay. Cali Oday muxuu ku yidhi? Nin dhugeed lama laayee dhashaa meel la dhigtaay oo dhadhaa la iska guraayo, war maad soo dhaqsateen? Maxaad meelaha uga ugaadhsanay? Gorilla woogu muxuu yahay? War gorilla woogu muxuu yahay? Maad ii soo dhaqsataan oo dagaal ila gashaan? Nin dhugeed lama laayee dhashaa meel la dhigtaay oo dhadhaa la iska guraaye, war maad soo dhaqsataan? Maad ii soo dhaqsataan buu leeyahay. Maxaad ka sheegi marka Soomaali kale aad kaga hadashaa? Anaaba adiga saa kuu galay, maad iga aarsatay? Miyaad iga aarsatay? Maxaad igu samaysay?
Hey, ka fogow, ka fogow.